Annaga waxaan u nimiday meeshaan, shaqaan u nimiday, safar shaqo ah oo gaaban. Runtii shaqooyinkaas waxaa ka mid ah, runtii annaga waxaa noo yeeray madaxweynaha dowladda federaalka ayaa noo yeeray. Runtii annaga ilaa alaanana maaragtay warbixinno nalama siinin oo sababihii noogula yeeray nalooma sheegin. Marka sidaa darteed waxay ka yimaada dowladda federaalka ayaan arki doonaa. Taas waa taasa. Midda xigta ee aan rabo inaan maaragtay iyada aan ka hadlo si yaroo gaaban waxay tahay, adduunka waxaa lagu dhaqmaa waxa la yidhaahdo sharciyo ayaa lagu dhaqmaa. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada hoos yimaadaba intaba waxay leeyihiin sharci ayay leeyihiin, sharcigaas oo ah dastuur iyo xeeroosaad oo iyo baarlamaano maaragtay iyagu sharciyadaas maaragtay ku shaqeeya oo runtii lagu aaminay oo una dhaartay inay maaragtay kana run sheegaan, haddii wax laga bedelayana ay wax ka bedelaan, awooddaas loo siiyey. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan inta ka caddeeyo in lagu dhaqmo dastuurka iyo xeeroosaadka dowlad goboleedka Galmudug oo cid kastoo iskhilaafta iyo cid kastoo isqabsata ay ku kala baxaan. Runtii arrinkaas aadaan usoo dhaweynaynaa, waanan horena waa uga hadalnay. Wax kasta oo hadda Galmudug lagu tuhmayey iyo haddii loo malaynayo in maaragtay ay ka jiraan maaragtay khilaafyo ay ka jiraanna, wax lagu kala dhammaan karo waxaa ka jirta in sharciga lagu kala dhammaado, sharcigaasoo ay dadkii wax isku darsaday ay runtii ay intay degsadeen ay markaas ku heshiiyeen inay ku kala baxaan, oo aad ogtihiin inay kasoo bilaabatay ergadii ay kasoo bilaabatay. Ergadu waxay ahaayeen dad mushakal ah oo la isu keenay oo deegaanka wada degan oo si xaqa u doortay oo ka dooday muddo kabacdina baarlamankaa la horkeena. Baarlamankuna waa ansixiyey inay wax ku qaadaan ama ay hay-adaha ama fulinta ha ahaato ama hay-adaha kale ha noqoto ee inay la xisaabtamaan. Cid kasta waxaa ka weyn sharciga, inay la xisaabtamaan dadka laga rabo waa baarlamanka waaye. Dabcan haddee haddii la diida sharciga, haddii la diidana haddee meeshaa waxaa ka caddaanaysa in dadkii wax isku darsaday ay maarata caqabad ay ku tahay oo deegaankaas ay wax u dhibayso. Haddii kalena in sharciga lagu kala baxo oo loo laabto baarlamanka u dhisan dowlad goboleedka Galmudug iyo sharciyadooda oo dastuurka uu ka yahay, xeeroosaadka uu ku jiro oo la xisaabtanka awood loo siiyey ayaga ayaa waxaan rabnaa in maarata asagaas lagu dhaqmo oo lagu kala dambeeyo.
Runtii bacdisalaan waxaa sharaf noo ah inaa maanta maaragtay aad nagu soo dhaweysaan magaalada Muqdisho oo aad nooga soo horreyseen muddo yar. Runtiina waxaa farxad ah aan aad iyo aadna idinku mahad celinayaa muddadii maaragtay bisha ahayd oo Galmudug ay ka jirtay problemka iyo qaylada, siday shaqooyinkiina u qabsateen ama waajibaadkii dastuuriga oo aad lahaydeen u gudateen, adinkoo runtii shaqooyin badan oo taariikhda xusi doonto qabtay oo waxa aad iyo aad loogu mahadiyana ah. Runtii waxaan caddaynaynaa annaga waxaan Muqdisho u nimid shaqo yar oo maaragtay ah shaqooyinka dowladdii Galmudug ka mid ah oo casuumadan ka helnay dowladda federaalka. Insha Allahna waa waxaan u wada dhanna annagoo dhan, adinkana qayb ka tihiin, annagana qayb ka nahay, aana arki doono. Laakiin mar walba ama dowlad federaal ha ahaato ama cid kale ha ahaato ama international community ha noqdo, Galmudug waxay leedahay sharci iyo nidaam ay degsatay. Insha Allah asaana lagu dhaqmi doonaa. Nidaamka ay sharciga dhabo u jeexa ama u degmo u aadana ayaa la aadi doonaa. Kaasna waa midkii dadka reer Galmudug adinka idin wakiisheen oo ay ilaalinayseen. Runtii 100% waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Galmudug. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka caddeeyo waxa Galmudug ka jira oo khilaafka ah. Runtii ma aha wax dowlad federaal ay ku shuqul leedahay, ma aha wax qabiil uu ku shuqul leeyahay ama maaragtay qabaa'ilo ah ma aha. Waxa maaragtay waa wax ka dhexeeya madaxda iyo maaragtay xeerdejiyaasha Galmudug ka dhexeeya waaye oo la isku qabtay shuruucda Galmudug u yaalla. Waxaanan ugu mahad celinayaa dadka reer Galmudug oo dhan ama u sheegayaa inay muhiim tahay in loo hoggaansamo intaas keliya, in la fahmo waxa iskhilaafsan inay tahay madaxweynihii Galmudug iyo anigoo madaxweyne ku-xigeenkiia, guddoonkii baarlamaanka iyo xildhibaanadii iyo golihii wasiirada, intaas keliya inay tahay oo wax ka shisheeyaysan jirin. Intaasna ay ku kala bixi doonaan shuruucda iyo nidaamka u degan Galmudug ay ku kala bixi doonaan. Wax dhibanayna haddana ay ku kala baxeen, ayna maaragtay inta dhimanna kusii dhammaan doonto. Waxaa waaye marnaba ma dhacayso mana imaan doonto in meelo kale intii laga imaado ama wax kale intii la sheego ay si kale maaragtay ay ku dhammaan doonto arrintaas. Laakiin waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer Galmudug. Waxaana u sheegayaa ummadda reer Galmudug in qaladka dadka loo sheegayo laga duwo, caadifadda la tusaayo in laga duwo, in runtana la aado insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.